الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. Su-aasha boqolaad: ما معجزات الأنبياء؟ كلمة معجزة ama ereyga mucjize isticmaalka oo erey bixintaas waa erey mutaakhir ah waay, waa erey maxaa loola jeeda, mustalax, maxaa lagu dhahaa af Soomaali marka? Afgarad. Af Danish maxaa lagu dhihi karaa?
Terminology. Terminology English.
English waa terminology, innaga Danish aan nahay. Ya terminology miya aan la hayaa? Erey bixin waay, macnihii shaygaas in loo isticmaalo. Marka salafka ridwanullahi calayhim markii laga fiiriyo qabla zaman alfitan ay bilaabatay, sidaan aan sheegnayba fitnadii markaan ka hadlaynay khalqu lqur'aan, waxaan dhahnay waxay ahayd 218-kii meelaha inay bilaabatay. Muddada wixii ka horreeyey waxaa la odhanayay waxyaabaha ambiyada Ilaahay uu ku ayido aayaat ama baraahiin ama xujaj Ilahi subxana wa tacala uu siinayay, sida maalan Nabiyullaahi Muusa markuu qoladiisii ay yidhaahdeen ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah, waa tii uu yidhi waxaa Ilaahay idiin dooray ninka la yidhaahdo Taaluut, si uu u xoojiyo Ilahi subxaana wa tacaala doorashadiisana muxuu yidhi? Waxaa idiin imaan doona aayad buu idiin la imaan doonaa fiihi sakiinatun, maxay to ina Allaha
قد بعث لكم طالوت ملكا.
Sii wad markaa.
قال أنى يكون له الملك علينا
Wanaxnu xaq aayadda ku xigta.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم.
Ina aayata mulkihi, ina aayata mulkihi, mucjizata mulkihi lama dhihin. Marka Qur-aanka o dhan marka aad fiiriso, Ilahi subxana wa tacaala waxyaabaha uu ambiyada ku xoojiyey oo dhan waa aayaat weye, aayaat iyo xujaj iyo baraahiin, mucjizaat. Marka waxyaabahan waa waxyaabihii mustalaxaadkii ama terminolojiyaadkii dambe ee soo baxay ee ujeedadoodu ay tahay in maxay ahayto dadka loo hoosgeliyo, in dadka loo hoosgeliyo waxyaabihii marka ay ku tilmaamayeen karaamaat alawliyaagii ama mucjizaadkii. Qaabka uu sheekhu u tacriifiyey baana maarata ka dareemaysa oo culamo fara badan ba arrinka xoogaa ma'aakhid ku samaysay. Marka almucjiza waa wax laga doodi karo wey, wax laga doodi karo, ilaa markii dambeba ay nimanka maaragtay mutakalimada iyo qolo fara badan oo khuraafaadii ay yidhaahdeen yani wax mucjize la yidhahdo ma jirte, waa indhasarcaad, waa indhasarcaad, waa wax dadka lagu sirxiyo, sixir lagu samaynayo, wax saxa ma ah bay yidhahdeen. Markii dambe ay gaarsiiyeen. Marka waxaa ka haboon in la yidhahdo ma aayaatu alambiyaa, ambiyada aayadaha ee Ilaahay uu ku xoojiyey ee uu Ilaahay ku adkaynayo risaaladooda sidqinimadeeda maxay tahay? Almucjizaatu wuu sharxaya, wuxuu yidhi hiya amrun, waa arrin oo khaariqun lilcaadati, khilaafsan caadadii la yaqaanay. Khaariq macnihii jabisay, lilcaadati wixii caada ahaan loo yaqaanay. Matalan haddii uu roob yimaado, caada ahaan waxaa loo yaqaanaa roobku inuu imaan karo un markii daruur la helo, soo ma? Cirka markay daruur daboosho. Laakiin cirka oo bilaa daruur ah hadduu roob soo da'o, dadko dhan way isweydiina, waxay leeyihin maanta maxaa khaldan, maanta maxaa dhacay? Yani waa shaygii caadada ahay la yaqaanay. Shaygaa marka isaga ahi khaariqun lilcaadati ah, mucjizada ama aayadda ma la dhihi karaa waa wax khaariqun lilcaadati ah, waa wax oo caadadii la yaqaanay, dhaqankii la yaqaanay jabisay? Waa lagu khilaafi karaa waxyaaba fara badan oo dhaqankii la yaqaanay ee ku timid, haddana bani aadamka hadduusan Ilaahay ku xoojinin aysan samayn karin, ayaa aayadihii Ilaahay uu siiyey ee ka mid ah maarata dadkii ambiyada ahaa. Tusaalayaal qaarna wuu keeni doonaa. Wuxuu kaloo yidhi maqruunun bitaxaddi, inay tahay aayaddu ama mucjizadu waa wax maqruunun ku lamaan bitaxaddi, taxaddi wax la yidhaahdo challenge haddii afkan qalaad lagu hadlo, qofka loogu leeyahay waxaa ma samayn kartaa oo kale, maxaa lagu dhihi karaa Soomaali? Ya waxaas qofka inaad tirahdid saas waan samayn karaa, adiga ma samayn kartaa in la tirahdid, taxaddi kaasaa la lahaa. Waadix mata ma la fahmay? Naam. Mucjizada markaa taxaddi ma aha aslan. Ilahi subxana wa tacaala uma keenin taxaddi, uma keenin.
Rasuulku saasuu sameeyey idinkuna carbal sidaas sameeya, maysan noqonin. Lama dhihi karo marka iyaduna yani maqruunun bitaxadidaas iyadana way jabi kartaa. Yani saalimun can ilmucaaradati, saalimun inay ka badbaado mucjizadu, can ilmucaaradati critic, diidmo in la kritikeeyo inay ka badbaado, iyadana ma dhicinoo de dadki waa kuwii yidhi maaragtay saxaru acyun annaas markii low fataxna calayhim baaban min asamaai ladaluu fiihi yarjun laqaaluu inama ish sukirat absaaruna. Haddii xataa aan albaab cirka oga furno oo aan tusno aayaddaasi inaan awooddaa leenahay, gaalo waxay dhihi doontaa sukirat absaaruna, indheheenna la indha sarcaadiyey, waxba meeshaan lama furin. Dayaxii markuu rasuulka alay slam u kala baldhalay, u kala dhambalay oo laba qayb uga dhigay, waxay dhahaan waa sixir wey, waxaan wuxuu la yimid. Mucaarado way timid. Marka niqaashkaas oo dhan culimmadu way gelinayaan, waxay leeyihiin waxaa ka habboon in la yidhahdo waa aayaat oo Ilaahay uu keeno subxaana wa tacaala, oo cidda qalbigeedu uu nool yahayna, shayga ambiyadu ay leeyihiin, cidda qalbigoodu uu nool yahayna ay wax ku fahmaan, cidda uu qalbigoodu noolaynna ay ka saa'idsadaan dhimasho iyo sii fogaansho iyo caniid iyo madax adeyg. Waidaa maa unzilat suura faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Yani mar walbo Ilaahay uu aayad ku soo dejiyo rususha, ciddii mu'miniin ah iimaan bay ka kororsataa, ciddii Ilaahay uu khayr la doonay iimaan baa u kordha, ciddii Ilaahay uusan khayr la dooninna dhimasha usii kordha. Sidii ninkii maxay ee uu maaragtay soo diray Abu Sufyaan, uu yidhi anaa caruurtaadana haynaya, Maxamed soo dil, deynkaagan anaa bixinaya. Mar alla markuu nebiga u yimidna calayhi salaatu wasalaam, ee uu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, war ii run sheeg, maxaad u timid? Markaasuu yidhi wiilkaad iga qabsateen inaad iisii daysaan ood igu karamtaan baan rabaa oo igu sharaftaan. Markaasuu yidhi ma aadan u imanina, runta ii sheeg buu, waxaad u timaaday wax kale uma imaanin bu. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyey asagii Abu Sufyaan waxay ku heshiiyeen iyagoo Kacbada fadhiyo, cid kalena inaysan la joogin. Uu yidhi soo adiga iyo Abi Sufyaan meeshaa midna fadhiisanin Kacbada dhinacaas, weliba meeshaa oo intaa saa ku tiri saa kuguma oranin oo umaadan imanin inaad disho. Waa aayad wey, 500 iyo jarjar kilomitir wax ka dhacay, ninkii hawsha fulin lahaa ee maaragtay sirta dhan waday ee qarinayey ee Abu Sufyaan uu ii qari kula soo heshiiyey, in warkiisii oo dhan loo sheego tafaftiran qaabkii iyo sheekadii say u dhacday iyo wixii, halkiibu ku iimaansaday. Markaasuu yidhi wallaahi anigii iyo Abu Sufyaan ma ogiye cid kaloo meeshaa fadhiday ma lahanuu yidhi, warkanna cid kale kuuma keeni karto ilaa khaaliqu samaawaati walard, ashhadu an laa ilaaha ila Allah annaka rasuulullah. Iimaan marka qofka hadduu jiro aayadaha noocaas oo kale markay yimaadaan wuu iimaansanaya, rumaysan. Taxaddi marka ma geli karto, aniga khabarkaas ay yimid ee keena lama dhihi karo, yani ma iman karto arrinkaa isaga. Yani waxa weeyaan aayaad marka in lagu sheego. Wahiya aayadahaasi imaa xisiyatun, waa wax la taaban karo. Xisi macnaha waxa la yihahda wax aad taaban karto, malmuus ah, wax aad ixsaasin karto oo tushaahadu lagu arko bilbasari, aragtida indhaha lagu arko, wax hortaada yaallo oo la dhigayo oo taaban karto. Aw amase tusmacu la maqlo. Taa waa xisi wey, macni wax inaad maqasho, haddaad maqasho waa wax jug, haddaad halkaa ka maqasho waa wax aad og tahay inay dhaceen, laakiin waad maqashay. Axsaasku macnihi waxa weeyaan haddii Alla kuu samogol yahay shanta shay ee qofka uu wax ku dareemo, wax ku imaan kara wey. Shanta shay ee wax qof ku dareemo: taabasho, urin, arkid, maqlid iyo dhadhamin. Soo mahayn? Naam. Ayib, ka khuruuji naaqati, sida hashii ay uga soo baxday, min asakhrati, dhagixii ay uga soo dhex baxday. Waa hashii nabiyullahi maxay Saalix ay ku yidhahdeen haddii aad rasuul tahay halkaa derbigaa bal hal ka soo saar neef geela. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala u idmay inay ka soo baxdo hal sagaal, yani sagaal shinsatay, yani uurkeedii uu sagaal gaaray oo dhali rabta oo weliba maaragtay ciyeysa, suu nabigu ku sheegay alai salatu wasalaam, ciyeysa oo wowda ku haysaa ka soo baxday dhagax. Yani dhowr shay way dhaaftay aayaddaasi. Yani maxaa la odhan jiray cajaa'ibkeeda? Kow, in sidii macruufka ahay la yaqaanay xooluhu inay dhashaan ayagoo yaryar, ay kufaan oo kacaan oo raftaan oo kacaan oo marka ay haddana dee muddo ay daaqaan oo weynaadaan, waxaas o dhan ka soo dulbooday. Waa midda koowaad. Labo, in ay ka dhalato jinsi iyada la mid ah, shaygu inuu ka dhasho jinsi isaga la mid ah, dadku inay dad dhalaan, xooluhuna inay xoolo dhalaan.
Iyadan taana way dhaafto, dhagax bay ka soo baxday, dhagax iyo yani neef xoolo oo lafa iyo hilib iyo dhiig ka socda, iyaguna waxay noqotay shay. Saddex, waxa inay marka hore iyagu dhashaan oo iyagu ay xoog yeeshaan bay wax kala qaadi karaan oo ay sii tarmi karaan, laakiin hashani iyada oo diyaarsano inay wax kala sii dhasho diyaar u ah ayay soo baxday. Intaaba marka waxay noqotay wax nimankii reer Saalix ay maaragtay ay ku wax qaadan waayeeno, ay arrinka u arkeen. Wamaa anta ilaa maxay ahayd suurat Saad soomayn may suurat Shucaraa, muxuu ku yidhaha subxana watacaala: wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan. Markii ay soo wadeen, qaaluu inamaa anta min almusaxariin, ma anta ilaa basharu mithluna. Min almusaxariin yani waxaa tahay buu yidhahan raggaas maaragtay falan oo falka ku shaqaystaa tahay, dhagax baad waxaad ka soo iyagay dalbaday way. Hadda ogow masaa'ibta markii qalbigu uu fooraro wey, yani shayga mar haddaad qofka weydiisatay inuu xujo kuu keeno, inaad ku qanacdo wey hadduu xujadii kuu keenay, laakiin inaad isla xujadii laftirkeeda haddana kusii dabagedisay oo tirahdo nin waalan baa tahay, seed uga soo saartay dhagaxan xoolo qaylinaya. Naam, ka khuruuji naaqati min asakhra wainqilaabi alcasaa xayatan, wainqilaabi isu bedelkii alcasaa ushii ay isu bedeshay, xayatan abeeso isu bedeshay. Oo maxay waa ushii? Maxay? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo iyaguna markaa ay xayadaasi ay isu bedeshay ay si saxa u fahmeen oo ciddii cilmigeeda taqaanayna ay u arkeen inay tahay aayad Ilaahay uu Nebi Muuse ku xoojinayo, saasna ay u rumeeyeen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Markay arkeen saxarada waxaan meeshan yaalla inuusan sixir ahayn iyo wixii dadka lagu indhasarcaadin jiray inuusan ahayn, sujuud bay la dhaceen. Maxaa yeelay waxay yaqaaneen sixirku markuu dhammaado qalabkii loo isticmaalay sixirka in meesha loogu yimaado, laakiin halkan ma dhicin. Ushii baa wax allaalay wixii sixiray daadiyaan liqday. Markuu Nebi Muuse ushiisii qaatayna ul caadi bay u noqotay, laakiin iyagu xargahoodii iyo dhagaxdoodii waxay daadiyeen way waayeen, usha ku maqanta. Anigaa marka waxay ogaadeen inay tahay arrin aayad oo aan ahayn, haddii Alla kuusam ogol yahay, sixir aan ahayn. Halkaas iyaguna ku maaragtay cibro qaateen. Wa kalaami aljamaadaati, wa kalaami hadalka ay hadlayeen aljamaadaati, waxyaabaha aan noolaha ahayn. Jamaadaat waxa la yidhahdaa wax alla waxaan aanan dhaqaaqaynin ee meel yaalla, sida dhagaxda, buuraha iyo waxa la midka. Hadalka ay kuwaasi la hadleen ambiyada Ilaahay la hadleen oo uu ugu badnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa buu yidhi Maka ee dhagax yaalla oo anigoo aanan weli rasuul iga dhigin isalaami jiray ayaan garanayaa buu yidhi. Markaasaan la yaabi jiray intaan weli nebinimada loo dooran calayhi salaatu wasalaam. Dhagax baa salaamaya, asalaamu calaykum yaa rasuul Allah buu dhihi jiray, markaasuu la yaabi jiray nabi salaam, muusan ogeyn yani waxaan khabarka ku soo socda. Marka waan garanayaa buu yidhi, dhagaxyadaasi waan garanayaa buu ila hadli jiray. Jamaadaadkaasi oo la hadla nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kaleba sidoo kale. Wanaxwi dalika, wax la midka waa wax xisi ahoo la arkayo oo la taaban karo oo la maqlayo ama la urin karo ama la dhadhamin karo. Wa ima macnawiyatun, ama inay tahay mid macnawi ahoo dareen ahaan ah, qofku uu maaragtay uu ka fahmi karo. Macnawi waxa laga fahmi karo shaygaasi, waxaan ka fahmaya inay ujeedadiisu saas tahay. Oo tushaahadu lagu arko bilbasiirati lagu arko. Basiira iyo basar waa kala duwan. Basar waa aragga wey, basiirna waxa weeyaan effectiga ay samaynayso maskaxda ku samaynayso, wixii aad aragtay waxay kugu reebtay ayaa basiir la dhahaa, waxaad wax ka fahamtay. Naam, ka mucjizati, sida mucjizada ay alqur'aani uu leeyahay oo kale. Qur'aanka marka la akhriyo qalbiga qofka waxay ku reebtaa fahm bay ku reebtaa, iimaankii noolna fahm bay ku reebtaa, qalbigii nool fahm bay ku reebtaa, qalbigii dhintayna waxay ku reebtaa yani maxaa loo jeeda inuu kasii qaado fogaansho iyo wax lamidka. Waqad uutiya nabiyuna sala allahu alay wasalam, waqad uutiya waa la siiyey, nabiyuna sala allahu alay wasalam, nabigeenna waa la siiyey calayhi salaatu rabbi wasalaamu, min kulli dalika, arrimahaasoo dhan ba waa la wada siiyey. Famaa min mucjizatin, yani arrimahaasoo dhan macnuhu wuxuu ka wadaa rusushii wixii lasoo siiyey oo aayaad ahaa oo dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa la mida ayaa isagana la siiyey, macnihii looma kala gogoynine waa lagu wada ayiday. Min kulli dalik famaa min mucjizatin, mucjize ma jirto oo kaanat u ahaatay ama la siiyey linabiyin, nebi rasuulka ka horreeyey la siiyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday jirto walahu sala allahu alay wasalam waxaa rasuulka la siiyey acdamu minha, mid ka weyn badan baa la siiyey, fii baabiha, oo isla baabkaas ay ku timid nooceedaasoo kale ah oo laakiin ka weyn ayaa la siiyey.
Markaasuu kuu tilmaami doonaa, wuu leeyahay sababka macnihi meesha uu ka keenay. Wuxuu yidhi markaa fa min almaxsuusaati, saddexdii horeen soo sheegnay, sidii hashii iyo ushii isbedeshay iyo dhagaxdii hadlaysay. Fa min almaxsuusaati, waxyaabaha saasoo kale ah wax la mida waxaa rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, maxsuusaat waxyaabaha la taaban karo, inshiqaaqu lqamari, dayixii kala dhambalmay oo caalamka oo dhan uu arkay, ma ahayn reer Maka oo keliya waxa arkay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, caalamka oo dhan ummaddii ku noolayd zamankaasaa wada aragtay, oo rag baadiyaha ka yimid oo magaalada Maka yimid ayaa weydiiyey reer Maka oo yidhi war maalinkii habeenkii sidaa iyo sidaa magacaa lahaa dayaxa wixii ku dhacay ma aragteen? Oo idinkuna ma aragteen? Marka waxay ahayd arrin caalamka oo dhan wixii markaa joogay ay arkeen bay ahayd, ee wax aan ku gaar ahayn reer Maka oo keliya. Ilaa yowmina haadan waxay sheegaan qolyaha NASA iyo hadda cirarkan cirkaan tagnay leh, Allahu aclam bisixatiha, waxay leeyihiin dayaxa markii aada loo fiiriyo waxaad ka dareemaysaa inuu mar ay ahaydba mar inuu kala go'ay oo haddana uu isku yimid ayaad ka dareemaysaa bay leeyihin, macnii inuusan hal seerkal oo isku dhegan uusan ahayn ayaad dareemaysaa markii bay leeyihiin hadda markay baaritaanada ay sameeyeen ay ka hadlayaan. Waalcilmu cinda Allah, laakiin annaga waxaan aaminaynaa, ha sheegaan ama aysan sheegin, in rasuul sala allahu caleyh wasalam dayaxa loo kala gooyey si uu u tuso Quraysh inuu rasuul alle yahay subxaanahu wa tacaala. Wa xaniinu taahi uu taahay, xaniin waxaa la yihahdaa qofka ilmaha yarka oo kale marka uu rabo in hooyadii ay kor u qaado ama aabihii uu kor u qaado ama qof idaas yarta ah uu yidhahdo, maxaa lagu yihahdaa afdeenishka? Eray yaroo qaab daran baa jira, tuuday maxaa saasoo kala mayno soo xoogaa kuma yar ahaa ah soo maha adman tuuda soo noqdo arigde macnihi waa marka uu xoogaa isyara bihin beenay uu rabo in maarata la yara qaado oo maximum u baahan yahay. Marka waa xaniinu taahi uu tahay aljidci aw xaniinu aljidci, tiirki. Aljidci eesh? Tiirka, macnihii geedka timirta intiisa hoose laga reebo, caleemaha laga reebo ayaa jidc la yidhaahdaa. Muxuu yidhi Fircawn? Lausallibanakum fi juduuci nakli, ha waa idinku xirxiri doonaa buu yidhi timirta salkeeda, yani qaybtan hoose ee maxaa la dhihi jiray timirta. Geed ku dhex yaallay masaajidka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynayo uu cuskan jiray intaan mimbarka loo samaynin, ayaa nin saxaabada ka mid ahoo farsamo yaqaan ah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ka waran haddaan kuu sameeyo buu yidhi meel yaroo aad fuusho oo aad dadka kala hadasho? Markaasuu yidhi: waa arrin fiican weeye. Markaasuu wuxuu ka sameeyey saddex jaranjaro, 1 iyo 2 iyo 3 oo lagu istaagayo. Markuu nebigu arkay wuxuu yidhi: ma axsanaha, maxaa ka qurux badan? Markaasaa loo dhigay meesha uu markaasi kaga khudbaynayey. Tiirkii uu nebigu qabsan jiray calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka masayray mimbarkii la sameeyey. Waa shay cajiiba, soo ma? Ya geedo kala masayraya jacaylkii rasuulku u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weye ummaddan maanta muslim sheeganaysana waxaa lagu kari laaya rasuulkiina jeclaaday, geedihii baa rasuulkii u ooynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasa annagana waxaana lagu kari laayahay war rasuulkiina jeclaada oo ku dayda oo wuxuu sameeyey sameeya, dhaqankiisii wanaagsanaa raaca. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam mimbarkii markuu fuulay maalintii ugu horreysay buu waxaa la maqlay, yani taahaas baa la maqlay, oohintaasaa la maqlay, masjidka oo dhan wixii jooga way maqleen. Markaasuu nabigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, mimbarkii ka soo degay, tiirkiibuu wuxuu siiyey kaam buu siiyey, hab buu siiyey. Tiirkii ayuu nabigu qabtay, cabaar buu saa u hayay ilaa ilmaha yarkaa markay ay sii aamusaan oo kale, siday u aamusaan hadal usii gaabiyaan codkoodii oo kale uu usii gaabiyey, dadka o dhan ay wada maqlayaan. Markuu ka dhammaaday wixii uu degay buu nabiga mimbarkii ku laabtay, uu yidhi wuxuu u hiloobay yani la joogistii aan la joogay buu geedkaas u hiloobay buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Hiloobid baa taqaanaan, sauno af Ingiriisku ma aqaan, laakiin sorry Khalid Talxa, sauna af Danish waa taqaanaano, alxamdulilah, waa kala faa'iidaysanaynaa, macno ma lahan. Marka halkaasuu nabiga cabdillahi wuxuu ku naaqday alayhi salatu wasalaam mimbarkiisii ku laabtay dacwo halkiisa. Xaniinu ljidci markaa wey waa eesh maxay? Waa nabcu lmaa'i, nabcu ka burqashadii, almaa'i ay biyuhu ka burqadeen. Burqasho waa la yaqaanaa, ka soo baxeen, yani biyuhu markay xoog usoo baxaan oo ay ku soo baxaan stromning xoog badan ay ku soo baxaan, waxa la nabac la yihahdaa, saa u fidaan. Ayib, ay ka soo baxeen min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda ay ka soo baxeen halkaa, yani meelaha faraha udhexayso ayay waxaa ka soo baxay biyo nabiga alayh salam ka soo baxay, ashariifati, gacmihiisii sharafta lahaa. Waa qiso macruuf ah oo nabiga alayh salam axad ghazawaatihi ay dagaaladii ay aadeen ka mid ah ayaa waxaa dadkii markii meel la degayba waxaa la arkay inay biyaha ay yar yihiin, biyuhu inay Yar yihiin la wato, haddii lagu weysiistana aysan gaaraynin, haddii la cabana aysan gaaraynin. Nabigu marka wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ii keena biyihii keena. Waa la keenay. Marka baaquli ayaa biyihii lagu shubay, gacantuu saa u dhexgeliyey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Gacanta markuu saa u dhexgeliyey ayaa intaa faraha u dhexaysa waxaa ka burqaday biyo ay dadku ka waraabeen, ka weysiisteen, xoolihiina ay ka maaragtay ka biyo siisteen. Waxay ahayd shay marka ay saxaabadu arkayeen oo ay maarkaysay ka wada nicmada iyada ay ka qayb qaateen. Marka nabcu lmaai min bayni asaabici rasuli llah sal slam saas weeyaan. Wa kalaamu dhiraaci, kalaamu hadalkii uu la hadlay nabiga alayh salaatu wasalaam, addiraaci garabkii hilib uu cunayey nabiga alayh salaatu wasalaam oo ay islaan yahuudiyad ah sun ku soo dartay si ay nebiga u disho calayhi salaatu wasalaam, ayaa markii allaaliya markuu nebigu qaaday calayhi salatu wasalaam uu saa ilkaha ugu qabtay ayuu diraacii la hadlay oo yidhi, yaa rasuulallahi, waan sumaysanahay, cunin. Markaasuu nebigu dhigay oo yidhi, aaway gabadhii soo samaysay hilibkan? Markaasaa la keenay. Markaasi wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, hilibkan wuxuu ii sheegayaa inaad soo sumaysay. Meeshii waxay ku tiri, sax wey, waxaan fiirinaya inaad nebi tahay in kale, waxaad sheeganaysa waxba ka jirin. Waxaa loo dilay markaa qisaas inay dil ay markaasi ay nabiga alayhi salam la soo aaday, maadaama aysan ilaalinin heshiiskii ahaa in lays ammaan geliyo oo ay qof markaas yahuudiyada ay ahayd. Kaasna markaasuu isna ula hadlay. Wa tasbiixu, subxaanalaysigii ay subxaanalaysanayeen, altacaami, raashinkii rasuulku uu cunayay alayhi salatu wasalaam, raashin uu cunayo oo subxaan allahda ku hayo, waxyaabihii nabiga alayhi salatu wasalaam lagu ayiday bay ahayd. Wagayru dalika, iyo waxaasoo kale oo mimaa wixii oo tawaatarat ay iskaga daba yimaadeen bihi waxyaabahaasi alakhbaaru, wararkii. Tawaatur waxaa la yihahdaa dad badan ay sheegeen, dad badan ay sheegeen oo hal qof aan ahayn. Tawaatarad ay in badan sheegeen bihi sheegaasi alakhbaaru, akhbaarihii oo asaxiixatu ee saxda ahayd, wararkii saxda ahaa ay isku wada waafaqeen. Walaakinahaa, laakiin ka gayrihaa, sidii kuwii kale, aayadihii kale ee ambiyada la siiyey, ee min mucjizaati alambiyaai, ambiyadii kale mucjizooyinkii la siiyey oo kale, allatii mucjizaadkaasoo inqaradat dhammaatay, inqaradad dabar go'day, yani aanan jirin oo halkaa ku ekaatay, sidoodii oo kale ayaa kuwaasoo ku dabago'ay biinqiraadi dabago'i acsaarihim, casradoodii ama zamankoodii uu go'ay. Acsaar jamcu casrin, waqti. Maadaama waqtiyadoodii rasuushii ay dhammaadeen, aayadahoodiina way dhammaadeen, kuwa nebiga calayhi salatu wasalaam hadda aan ka hadalnayna wakhtigeedii bay ku dhammaadeen oo wax sii socday ma ahayn. Walam yabqa, ma harin, ilaa dikruhaa, in laga sheekaynayo oo la sheegsheegayo ma ogaya, wax kale aayadahaas kama harin. Wa inamaa waxa laakiin almucjizatu, mucjizada albaaqiyatu hartay, alkhaalidatu ee la waariyey ee waartay, hiya waxa weeye hada alqur'aanu, qur'aankan aan akhrinayna weye, alladii kaasoo laa tanqadii aysan dhammaanaynin marnaba, cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisu aysan dhammaanaynin, oo un mar walba un wax cajiib badan oo dadka qalbigooda kor u qaada un lagala kulmayo oo laga arkayo. Markaasuu ku khatimay aayadda uu leeyahay ilahi subxana wa tacaala, laa ya'tiihi, ma yimaado qur'aanka, albaailu, baatil kuma yimaado, min bayni yadayhi, hortiisana baatil ma istaagi karo, walaa min khalfihi, gadaalkiisana baatil ma istaagi karo, wuu baaba'ayaa wey. Tanziilun weeyaan, waa soo dejin oo min xakiimin, alle xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin oo la mahdiyo oo mahdintu ku badan ayaa maaragtay saasaysan markaa uusan baatil gadaashiisa iyo hortiisa u imanaynin. Daliilka markaa uu rabo inuu ina fahamsiiyo waxa weeyaan qur'aanku in uu cajaz geliyey gaalada inay isagoo kale keenaan ayuu rabaa inuu macnihii uu daliiliyo, oo ma arkaysaay maantana sidaas uu khaalid ku yahay. Icjaazinta marka halkan uu ka wado waxa weye macnihii inay ay ku noqotay, maxaa la oran jiray, yani arrin ay ka qaalib noqon kari waayeen, arrin ay wax ka qaban kari waayeen, icjizaaz yani ay ku cajziyeen, aysan samayn karin. Marka maadaama uu yidhi mucjizo khaalid ah weeye oo maanta cid wax ka qaban kartaan aysan jirin, cid la dagaalami kartaan aysan jirin, maxaa u daliila marka inaan macni sida aad sheegayso ay tahay sheekhow? Maa daliilu, maxaa daliil u ah icjaazu lqur'aani, qur'aanku inuu mucjizo yahay maxaa u daliil ah? Addaliilu calaa dalika, arrinkaa daliilkiisu waxa weeye nuzuuluhu, inuu soo degay qur'aanku, fii akthara, in ka badan, min 20 sana, 20 sano inuu soo degayey, 20 sano wax ka badan inuu soo degayey. Suurat lfurqaan waa ka ilahi ku yidhi subxana wa tacaala, Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaala dhib badana, hadday rabaan mar waxay dhihi maxaa waxaan hal marka loo soo dhiibay kitaabka nin kalaa soo siiyey. Haddii aayad aayad loogu soo kiskisayna waxay leeyihin hal mar maa lagu soo dejiyo. Ilahi subxana wa tacala waa ka jawaabay marka. Waxay yidhahdeen gaalo waxay tiri ma hal mar lagu soo dejiyo waxaan loo kiskisaynayo. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilan. Waxaan aayad aayad kugu soo dejinaynaa si aan qalbigaaga ugu sugno, oo maalinkay ay kuu keenaanba waxoogaa yaroo shakuuka ay ku yaraha dhibaanba inaan kuu soo dejinno wax kuu sharxa waxay ka hadlayaan. Markay ku xanuunjiyaan ay ku dhibaan inaan soo dejinno aayado ku qaboojinaya. Markay mu'miniinta dhibaan inaan soo dejinno aayado janno ugu bishaaraynaya. Dhibaato markay timaado inaan kuu soo dejinno aayad dhibkii xalinaysa. Xugun markuu yimaado ama arrin khatar uu dhaco qaabkii xukunkaasi loo samayn lahaa. Saasaanu ku wadnaa linuthabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiilan. Waa kuu tartiibinayna, saasaanu kugu maartay tartiilinaynaa ayuu Ilahay ugu jawaabay subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay in uu 20 iyo ka badan sano soo degayey waxay ka mid tahay mucjizaadkiisay ka mid tahay. Isagoo 20 iyo ka badan soo degayey oo mushkilaadkii dadkii uu ku soo degayey xalinayey ayaa maantana markaad aragto oo dhib yar hadda markuu yimaado qur-aanka haddii laga fiiriyo xal baa looga helaya. Annagoo maanta qarniga 21aad joogna haddana sida inuu hadda ay soo degtay. Cumar muxuu yidhi radi allahu tacaala canhu maalinkii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee uu inta uu ismadax maray uu yidhi wallaahi ninkii dhaha rasuulku waa dhintay qoortaan ka jaraya. Abubakar baa ku dul akhriyey wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shayئa wasayajid lahu shaakiriin. Aayad ka maqnayd maahan Cumar, oo aayad uu yaqaanay, laakiin laxdadaasi iyo mawjadaas dhacday iyo rasuulkii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam oo rag fara badan oo saxaabada ay xanuun ku qabatay. Markuu aayadda akhriyey Cumar waa dhacay, markaasuu wuxuu yidhi wallaahi waxaan u maleeyey inay hadda soo degatay. Yani ficilkeedii iyo dhaqangalkeedii hadda loo baahday. Intaasoo sana laakiin wuu soo akhrinaya Cumar, wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul. Laakiin markii la yimaaday hal la baraagti gareeyo waxay ula ekaatay inay hadda soo degtay. Qur-aanku dhan oo nooca wey. Maalinkaad aragto shay inaad baraagti garaysa lagaa rabo ay kugu timaado aayadda kuu daliilisa weligaa ilaawi maysid. Soomaaliya waxaa dhici jirtay caadi ahaan magaalada say u joogta hal mar waxaa iska go'aya biyihii caasimadii huwsteedkii guryihii biyo male, biyihii baa go'ay. Hadda annaga hadda haddii halkan daqiiqad yar markii waa lagu sii qorayaa iskuul baa maxaa dhihi jiray bamesterka wuxuu ku leeyahay maalin heblaayo usbuuc noocaas intaas biyaha waa la jarayaa, la soco saacaddaas ilaa saacaddaas. Xagga waxaas ma jirto, waa libulusle waaye dhag goorta soo noqonaysana ma ogid. Marka maxaan ku keenay? Waxaan ku keenay aayad waxaa jirta maalintaas gabdho biyo arooraya ayagoo akhrinaya aan maqlay. Mar alla markaan aayaddaasi aan qur-aanka marayo soo akhriyo waxaa iisoo sawiranta meeshii iyo goobtii iyo sidii xaaladoodu ahayd. Koox iyagoo oo jiirgaanno wata oo biyo doonay meel laga dhooray. Markaa gabar ka mid ah waxay akhrinaysaa, waxay leedahay aayaddii ka hadlaysay biyaha, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun bay leedahay. Gabar iska Soomaali maarata, dadku Soomaalida qur-aanka waa ruugi jira, way yaqaaneen gabdho iyo wiilal ba, allahu akbar. Marka wajacalnaa min almaai kula shayin, biyaha wax walba waxaan oga yeelnay waxay ku noolaadaan, nolol baan u gelinay, la-aanteed lama noolaan karo. Cagadahay wadatay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo biyaha sida loogu baahan yahay aayaddii bay qabadsiisay. Marka qofku markuu aayadda maqlo wuxuu leeyahay wallahi aayadda cajiib weeye, bismillah. Laakiin weligeed kitaabka ku taala, kitaabka ku taala waa la akhrinayay, maalin walba waan dul marayna, waan arkayna, waan maqlayna, waan lagu akhrinayay. Laakiin markii loo baahdo in la isticmaalo oo lagu istaajiyo xaaladda, wuxuu qofku u malaynaya inuu markaa maxay uu hadda soo degay 20 sanada marka uu soo degayay sidii buu weli u soo degayaa. Marka macnaheedu wey kitaabku noogu yaallaa, laakiin mar walba aan u baahano sida inay hadda noo soo degtay oo kale, inoo kala saarayso, inoo kala cadaynayso, inoo kala bixinayso. Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejinayay 20 iyo intaasoo sano mutaxadiyan, mutaxadiyan asaga oo maxay taxaddi ku samaynaya, carar keena isagoo ku dhahaya. Mutaxadiyan macnihi waxa wey qofka inaad carayso, carayn waa la garanaya un malaynaya, car waxaa samee ma awoodi kartaa in la dhaho. Mutaxadiyan asagoo caraynaya bihi qur-aanka oo kale ku caraynaya afsaxa alkhalqi, khalqigii markaa joogay kuwii ugu luqadda badnaa, afsax macnihii ugu hadal heli og badnaa, wa aqdaraha uguna awoodi karay cala alkalaami inay hadal sameeyaan ugu awoodi karay. Waxay sameeyeen dawaawiin iyo gabayo iyo shiciro Aan ma arkaysaa haddii Alla ku samogol yahay caalamka maanta joogaay ay ku wareersan yihiin kala saaridiisa luqadda isay isu tarkiibiyeen, yani say luqadda yani uga hayeen balaaqo uga hayeen. Wa ablagaha uguna xeel dheereeya mantiqan xagga mantiqa samaynta luqadda, wa aclaaha uguna sarreeyey bayaanan wax caddaynta, oo markay hadlayaan laba jumlay kuu dhiibayaan oo cabiraya xaaladan oo ma arkaysaa uu qofka rabay inuu u sheego qofkan kusoo gaabiyaan. Qaa'ilan asagoo Alla uu ku leeyahay kuwa noocaas ah, falyatuu ha la yimaadeen bixadiiin war oo milihi kitaabka la mid ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, bal war un sida Qur-aanku u warbixinayo oo kale ha keenaan. Waman asdaqu min Allahi xadiidan. Qul waxaad ku tirahdaa rasuulka Maxamedu, fa'tuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi Qur-aanka la mida, oo weliba muftarayaatin, waan idin ogolnahay iska iftaraysta. Yani Qur-aanka la mida macnaheedu waa maxay? Ha ka koobiyeynin kuwa masaakiinu. Hadda waxaa jira mid Masri aho, mid waxaan ujeedaa Marokaan aho, musiibo ahoo ummaddii muslimkeed Ilaahay ku salliday. Muslim baan ahaa buu yidhi, waan ka baxay, waxaan uga baxay Qur-aanka oo isbaraanbaraya. Baraanbarka wali waa la fahmaya soo ma? Qur-aanku wuu isbaraanbaraya, wuu iska hor imaanaya. Soo u wadaybu hadda marka maalmo dhaweytu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dadkii isaga followerkiisa ahaa, wuxuu ku yidhaahday waxaan siinayaa bila sharaf qofkii keena suurad Qur'aan ah, Qur-aanka oo kale ah. Markaasi maxay la yimaadeen? Qur-aankii xarfihiisii intay soo qaateen bay xarfo kale ku bedeleen. Hal ataaka xadiidu lghaashiya oo kale suurad la mid ay keeneen, oo ay leeyihin hal ataaka xadiidu, oo ay wax ku darayaan ghaashiyadii wax kale ka bedelayaan. Marka raggii maasha Allah dooda iyo jidaalka la yaqaanay rag ka mida waxay yidhahdeen, adeer dee zajcigii Qur-aankaad keentay sidan Qur-aankaa u hadlay, bal aduu nooc kale keen, kii Qur-aankaa raacin weli. Marka koobi baa tahay adiga, waxba maadan keenin, wax lamida maadan keenin. Yani wax lamida marka qofku waa la dhihi kara waxaan wax lamid uu keenay markaad tiraahdo wax shaklan wa madmuunan waxaan ka bedelan baa la rabaa inaad keento, oo sida uu shaygani u yahay shay qalbiga taabanaya oo kale isna u taabanayo, macno keenayo. Arrinka horaa Musaylimat alkadaab loogu diiday, yaa difdacu niqi maa taniqin la sharaaba tamnacin wala almaa tukadirin, Qur-aan waayuu dhahay, suuraddan waayuu yidhi, isagoo ka hadlaaya maxaa la jiray raha ka hadlaaya. Sax ma ah, macnihi waa inaad zajci kale la timaado oo aad ku khilaafto oo ma arkay saas oo kale maarata wax maarata khilaafsan aada la timaado. Marka keena milihi macnihi waa maxay? Sida Qur-aanku uu Qur'aan u yahay oo loo akhrinayo oo macno u xambaarsan yahay oo uu tarkiibkaas u leeyahay wax la mid ah oo sidaasoo kale macno u xambaarsan oo tarkiib leh oo yani fariid binowcihi ah keena, lama imaan kartaan wey. Khayr insha Allah. Pause miya? Alxamdulilah, qolo qarsoon uma dhiganaya baan u malaynaya meesha insha Allah. Qul waxaa ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo milihi la mid ah, Qur-aanka la mid ah, yani 10 suurad isagoo kale, 10 suurad, suurad waxba ma keeni karaan. Falam yafcaluu ma samaynin arrinkaa isaga ahi, walam yaruumuu iskuma ayna dayin xataa. Yani way ka caqli badnaayeen gaalada maanta joogta, gaaladii horaa ka caqli badnayd, waxa laga hadlayay fahamsanaayeen, iskuma ceebeyn jirin. Marka inaysan keeni karin way ogaayeen, way isku waafaqeen inay waxaan uusan sixirna ahayn, hadal gabayna ahayn, nin waalan warkiisana ahayn, laakiin way ka xishoodeen inay yidhaahdaan waa Qur-aankii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay ee aan rumayno, maadaama ay ilaashanayeen madaxtinimadoodii waxooda la midkaa. Bale way soo kala dhuuman jireen, way dhegeysan jireen sida ay taariikhdu ay sugayso nabiga markuu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Walam yaruumuu iskumana ay dayin, ereyg waa noocaas yani. Walam yaruumuu iskumana ay maxay dayin dalika arrinka, maca shiddati ayadoo ay darnayd xirsihim dadaalka ay dadaalayaan calaa raddihi inay Qur-aanka radiyaan, bikulli maa bikulli mumkinin shay kasta oo suurtagala inay ku radiyaan ay jeclaayeen oo isugu yimaadeenba waxay ka dhihilaayeen Qur-aanka, maca kowni xuruufihi iyadoo uu yahay weliba xurfihiisi uu yahay, wa kalimaatihi iyo kalimaadka erayadu uu xambaarsan yahay uu yahay min jinsi kalaamihim mid la mida nooca kalaamkooda la mid ah. Yani xeeldheerida sheekha kalimaadkiisa ay ku tusinayso inuu kala saaruu rabaa. Kalaamka Rabbi wax la mida ma jiraan, laakiin tarkiibada xarfaha uu ka samaysan yahay waa xarfihii ay yaqaaneen wey macnihi, laakiin laa zaal inuu yahay erayo Ilaahay xaggiisa ka yimi subxana wa tacala. Luqadiiba lagu hadlaya waa luqadoodii weeye oo ay fahmi karaan oo xuruuftii ay yaqaaneen baa meeshan Qur-aanku uu ka samaysan yahay, haddana ma samayn karaan.
Alladii kaasoo bihi ay yataxaawaruuna, ay iskula muxaawartamayaan ama ay iskula doodayaan ama iskula hadlayaan ayaa la yidhi isagoo kale ku keena. Wa fii majaalihi, booskiisana, yatasaabaquuna, ay ku tartamayaan, wayatafaakharuuna, ay isugu faanayaan, oo ay ashcaartoodii iyo gabayadoodii ay isugu faanayeen, ay ku samaynayaan luqadii qur'aanku uu ku soo degay. Uma markaa kadib naadaa, waa u dhawaaqay Alle, calayhim dushooda, bibayaanin, asagoo u cadaynaya cajzihim, yani tabardaridooda, cajzihim tabardaridooda, wa duhuuri, iyo inuu muuqday, icjaazihi, qur'aanka mucjisnimadiisa inuu muuqday. Uu Alla wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku tidhahdaa kuwa kan, lain ijtamacat, hadday isu timaado, alinsu waljinnu, jinni iyo insi hadday isu yimaadaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale inay la yimaadaan hadday isugu yimaadaan, laa ya'tuuna bimithlihi, ma keeni karaan isagoo kale, walow kaana, haba ahaada, bacduhum qaarkood, libacdin, qaarka kale, dahiiran, mid ma arkaysaayey taageero oo xoojiya haba noqdee, kuwa keeni kara maan hadday isu yimaadaan oo iscaawiyaan xataa. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi sala Allahu alay wasalam: maa min alambiyaai, ambiye nebi ma jiro, maa min alambiyaai, ambiyada ka mid ma aha, min nabiyin, nebi ka mid ma aha, ilaa hadduu ka mid yahay, waqad uctiya, waxaa la siiyey, min alaayaati, aayadaha ee lagu xoojinaya nebinimadiisa, maa shay baa la siiyey oo mithluhu, shaygaasi wax la mid ihi, aamana, uu ku rumayn karo, calayhi, shaygaa dartiisa, albasharu, basharku uu ku rumayn karo. Aayado waxaa la siiyey dadku ay ku rumayn karaan ambiyada, ee dadkunbaa madax adeegay. Wa inamaa kaana, laakiin wuxuu ahaa un, alladii midka uutiitu, la isiiyey aniga, waxyan, waxyi buu ahaa oo awxaa, uu u waxyooday, Allaahu alle, ilaya, aniga ii waxyooday. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akharahum, kooda ugu badan, taabican, kuwa dadka, yani dadka raacay, kuwa dadka raacay u badan yihiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ummadda ugu badan ee rasuulka ummadda ugu badan la imaanaya inaan ahaadaan rajaynaya buu rasuulku leh alayhi salatu wasalaam. Waqad sannafa, waxaa qoray, annaasu, dad baa qoray, fii wujuuhi icjaazi alqur'aani, qur'aanka mucjisnimadiisa wejiyadiisa faraha badan, noocyadiisa faraha badan, dad baa kutubo ka qoray. Min jihati alalfaadi bay ka qoreen, xagga lafdi ahaantiisa suu mucjiz u yahay, yani dhawaaq ahaantiisa, waalmacaani, xagga macnihiisa suu u yahay mucjiz u yahay, waalakhbaari, xagga wararka uu keenayo, almaadiyati, ee tagtay, dadkii tegay warkoodii suu mucjiz u yahay, waalaatiyati, dadka soo socda iyo xaaladaha soo socda suu uga warramay suu mucjiz u yahay, min almugayabaati, waxyaabaha la haybiyey, waxyaabaha la qariyey ee naga qarsoon, mugayabaat markuu ka warramayo suu mucjiz u yahay. Wamaa balaguu, mana aysan gaarin dadka saa wax uga qoray ee qur'aanka uga hadlay ee wax walba ka qoray, maa balaguu, maysan gaarin, min daalika, arrinkaasi, ilaa kamaa, sida uun waxay ka gaareen oo ya'khudu, uu u qaado, alcusfuuru, shimbirku, biminqaarihi, gafuurkiisa uu ku qaado. Yani minqaar waxaa la yihahdaa wax alla wixii afkan yare soo dheer leh ayaa la yidhahdaa naabka, marka haddii afkan xagga lagu yidhaha, wixii uu kaga qaado, min albaxri, uu badda kaga qaado. Shimbir hadduu afkiisa badda geliyo muxuu qaadi karaa? Wax badan ma qaadi karo. Sidaasoo kaleba waxay sheegeen oo dhan marka la isku celceliyo weli maysan gaarin qur'aanka iyo mucjiskiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay, oo ilaa yowmina haada laga sheekaynayo, laga qorayo oo laga hadlayo, ay maaragtay ay maalinba maalinta ka dambaysa shay mucjiz ahoo dadku ay la yaabaan marka ay gaaraanba la dhahayo qur'aankay ku taallaa, aayaddaasaa sheegtay. Warsee qur'aankan annaga hadda waxaan soo saarnay, se idinku u sheegteen way jiri jirtay. Waxaa mithaalka ka mid oo kale markay dhakhaatiirtu soo gaareen zamanadii dhowaa in qofka bini aadamkaahi ixsaaskiisa jirka xaguu ku jiraa, yani haddii saa lagu dhaabto, lagu taabto, haddii lagu qanjaruufto, xaggee waa meesha wax dareemaysa? Maskaxda miya, xididada miya, seenayaasha miya, maxay yihiin? Way ku wareereen, way garan waayeen, ilaa maalinkii dambe uu nin qof uu gubtay. Markuu gubtay gubasho darajo aada u hooseysa ayaa markii saa meeshii loo geliyay waxaa la ogaaday inuusan waxba dareemaynin. Markaase waxay yidhahdeen dareenka bani aadamku wuxuu ku jiraa skinku ku jiraa, maqaarkan kore ilaa iyo darajo hoose. Markaasay iyagoo faraxsan oo le oo cilmi baan gaarnay baa nin culummada ka mid a wuxuu yidhi arrinkan 1400 sano ka hora qur-aanka lagu sheegay iyo ma dhici karto. Aayaddii buu soo saaray: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Ahlu naarka markii yowm alqiyaama laga hadlayo, mar walba naartu jirkooda gubto, Ilahay waxaan usoo samaynaynaa buu yidhi subxana wa tacaala jir kaloo cusub baan u samaynaynaa. Maxaa yeelay liyaduuqu lcadaab, si cadaabka u dhadhamiyaan. Marka qofka hadduu gubtay macnihii dareen dambe male wey, khalaas dareenka waa ka tegaya wey. Hadduu dhinto skinkan kore uu dhinto, jir cusub baan u samaynayna si ay cadaabka u dhadhamiyaan.
In badanoo ka mid meeshay ku islaameen oo yidhahdeen haddii Maxamed oo 1400 sano ka hor joogay uu arrinkan gartay, annagana aan maanta waxaan qalab haysanay saan u rafaadsanay aan hadda soo saarnay, arrinkan arrin ilaahi ah wey, arrin Maxamed shaqo ku leeyahay ma aha. Mucjiska markaas u soconaya maanta oo dhan oo ma arkaysa uu icjaazinaya. Marka waxa ay dadkii hore kutub ka qoreen qur-aanka mucjiskiisa, qur-aanka kan, qur-aanka kan, lafdigiisa, macnihiisa, xaggan sidan, haddii loo fiiriyo qur-aanka waxa ku xaraysan ee mucjizooyin ah, waxay la mid tahay inay iyaguna ay garteen inta yare shimbirku uu ka qaado badda dhibicdaas yarta ah, waxa ku harsan oo ka buuxa oo u baahan inay muslimiintu ku tadabburaanna inuu badda oo kale uu yahay oo qur-aanku uu buuxo. Naam, wallah subxana wataala alam.